Ku soo noqdana dhirbaaxada aanu ku dhufanno ee dhadee waa yaabi doonaa. Raggii ku dagaalamay halka kan, rag geesiyaala oo yacni ma garanaysaa ee jilibka u aasay oo ma garanaysaa ay dabada kaga dhacay nimanka. Anigana saaka waad aragtaa dee anigu tuutaanu gashay. Waxa weeye waddanka iyaga waanu difaacaynaa.
Wallaahi, bilaahi, tallaahi, shalay si xabaddaasi u dhacday inaan oon afkaygaa gelin, waanan kuugu dhaartay oo Ilaahay igu ogyahay. Sidii shalay xabaddaasi u bilaabantay weli oon afkaygaa ma gelin. Buuhoodle meelaan hayna ku afuri maayo, ogow. Qoriga ridaya ninka gaadhigeedan saaran midnaba midnaba ha bixinna. Inamada shaashuutaradaana waxaan ku ballaminayaa ragga madaxdaa laaya.
Halkan aan ku suganahay waa deegaanka Galgal. Waa deegaankii uu 9-ka saacadood ee xidhiidhka uu shalay ka socday dagaalka u dhexeeya ciidamada xoogaga beesha Habar Jeclo SSB iyo ciidamada SSC. Genaraal Dolaal ayaan saaka ku kulannay jiidda hore Galgal. Genaraal, dagaalka shalay ka dhacay bal ka warran halkan.
Wallahi dagaal adag buu ahaa oo yani ma garanaysaa ay isa soo urursadeen, aad iyo aadna gurmad ilaa Nugaal ay uga yimaadeen Buuhoodle. Waxa weeye nimanka heel baa laga waraabiyey, waana la jebiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa raggii ku dagaalamay halka kan, rag geesiyaala oo yani ma garanaysaa ee jilibka u aasay oo ma garanaysaa ay dabada kaga dhacay nimanka. Anigana saaka waad aragtaa dee anigu tuutaanu gashay. Waxa weeye waddanka iyaga waanu difaacaynaa, waanu ma garanaysaa ka difaacaynaa cadowga soo weeraray iyo ka soo weerari doonaba. Waanan ciidankana waanu hambalyaynaynaa. Waxa weeye ciidankana wax allaale wax adduunyaale wuxuu u baahan yahay diyaar baanu ula nahay oo waanu haddii Ilaaha weynidmo aanu ma garanaysaa aanu keenaynaa, iyo hadday hilib tahay iyo hadday waxay u baahan yihiin ay tahay. Waxa weeye dee waa taakulaynaynaa aad iyo aad. Halkaasuna waxa weeye maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin aad iyo aad ayaa dee guuli uga dhacday. Guul dambena waan rajaynaynaa. Ku soo noqdana dhirbaaxada aanu ku dhufanno ee dhadee waa yaabi doonaan. Dee waana
Genaraal, shalay
Aniga dee waad garanaysaano waxa weeye dee inaan ahay generaalkii haddii Ilaaha weynidmo dee ma garanaysaa iminka magacawnaa hadda ma garatay. Ragga halkan jooga ee aan halkan ugu imi waa rag dagaalka aad iyo aad dhul badan ka soo dagaalamay, hadday tahay Shangeed, haddii ay tahay Galgal, haddii ay tahay bariga. Waa rag aad iyo aad uga soo dagaalamay. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Genaraal, shalay rag baa Buuhoodle ka hadlay lahaa Qorlugud baan qabsanaa ama gubayna. Bal farinta iyaga u dirsa maxay tahay?
Fariintaan u diraya dee soo socda baan leeyahay. Waxa weeye rag baa idinka soo horreeya, ka soo socda. Malaa waxaad moodaysaan ma garanaysaa dee malaa Gooja haddaa guulaysateen waxaa isleedihiin halkana waa guulaysanaysaan. Kuma guulaysan doontaan, ama soo noqda ama ha soo noqonina. Waxa weeye wax waliba waa idiin diyaar iyo welcome baan leeyahay. Baxada kulul ku dhuftay aad baan ugu mahadnaqaya. SSB waa halgamayaal weeye, halgamayaal weeyaan aad iyo aad. Wasalaamu calaykum.
Shalay waxaa la sheegaya in ciidan beesha Garxajis ay soo dirtay oo jiidda kusoo socda. Maxaa ka jira arrintaas?
Xildhibaanadii joogaan Garxajis waa joogaan iyaguna. Gurmadkaa xoogganna waa soo dhoweynaynaa, alxamdulilah rabbil waanay ballan qaadeen.
Wallaahi, bilaahi, tallaahi, shalay si xabaddaasi u dhacday inaan oon afkaygaa gelin, waanan kuugu dhaartay oo Ilaahay igu ogyahay. Sidii shalay xabaddaasi u bilaabantay weli oon afkaygaa ma gelin. Buuhoodle meelaan hayna ku afuri maayo, ogow. Qoriga ridaya ninka gaadhigeedan saaran midnaba midnaba ha bixinna. Inamada shaashuutaradaana waxaan ku ballaminayaa ragga madaxdaa laaya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ummadda reer Somaliland marka hore waxaan halkan uga dirayaa salaan, hambalyo, guul, gobonnimo. Waxaad ka war haysaan murtadkii weynaa ee la odhan jiray Cabdimadoobe inuu dhintay. Waxaad kaloo ka war haysaan ku-xigeenkiisii inuu haddeer yaallo xanaanada, lix nin oo ah ciidamadoodii meydkoodii. Annagu meydkaas kuma soo sawirro, gawaadhida afka kuma xidhno, laakiin annagu waanu xurmadnaa. Waxay yaallin meydkoodii xanaanada yaallin, waa la aasayaa, aas wacan baa weliba loo samaynaya. Waxaan halkan farriin uga dirayaa nin la yidhahdo Ina Waraaba Dheere. Ina Waraaba Dheere, halkaa aan taaganahay waa Galgal. Wadnaa loo waayey geelii wiriir fadhiyey. Shalay waynu isku mudannay, daraadna waynu isku mudannay. Waad ka haarisi muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye ay qolaba qola maaganayd inay muquushaan ee Alla Ilahay Isaaq baa mulkiyey.
Maaxdii Caynaba, waxaan kuu sheegayaa, ballan waa anigii kugu qaaday xabad dambe hadday dhacdo inaynu isugu nimaadno Buuhoodle. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, shalay si xabaddaasi u dhacday inaan ONFkaygaa gelin, waanan kuugu dhaartay oo Ilaahay igu ogyahay, sidii shalay xabaddaasi u bilaabantay weli ONFkaygaa ma gelin. Buuhoodle meelaan hayna ku afuri maayo, ogow. Saasaa inoo ballana. Waxaan idin faray, Buuhoodle meelaan ahayn laguma afuri karo. Guul baan idin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay, idinku meydka si wacan ula dhaqma, dhaawacooda si wacan ula dhaqma, maxaabiistooda si wacan ula dhaqma, intaba si wacan ula dhaqma. Laakiin ninka qoriga ridaya, ninka gaadhiga saaran, midnaba midnaba ha bixinna. Inamada shaashuutaradaana waxaan ku ballaminayaa, ragga madaxdaa laaya, laaya, ragga madaxdaa laaya, ragga madaxdaa laaya. Wabillahi.
Halkan aanu taagannahay waa Galgal. Waxaa ka dhacay dhowr dagaalo hore shalay iyo doraad iyo tii ka horreysayba dagaalku waa ka socday. Haddii Ilaahay ka dhigo, Dhulbaanta wuxuu bartay inuu marba meel isku tuuteeyo ama huwan ama haddii Alla ka dhigo cadowga Soomaaliya u soo dirto Somaliland. Waxay caadaysteen inay marba meel isku tuuteeyaan. Haddii Alla ka dhigo, waanu waa dhowri jirray, waa u feeraarin jirray, waanu isumaanaan gurma jirin, isumaanaan tegi jirin, laakiinse awood buuraa baanu saaraynaa hadda wixii laga bilaabo.